Nin adduunyo joogo maxaa aragti ku laaban ayay Soomaalidu arrimahan oo kale marka ay la yaabaan ka oran jireen. Soo dhowaada saaxiibayaal, muuqaalka sii sheergaray, laygarayna hadduu ku soo gaadhay. Saacadii la soo dhaafay barta Facebook ee xidhiidhka bulshada waxaa lagu baahiyey wiil Soomaaliyeed iyo sidoo kale gabadh Soomaaliyeed oo ku jira xaalad caafimaad, islamarkaasina jiifa goob cusbitaala. Waxaana fariinta labada qof laga arkayey muuqaalkooda in ay ku sugan yihiin xaalad caafimaad. Gabadha ayaa sidoo kale waxa ay inanka ugu deeqday ay cisbitaalka ku wada sugan yihiin kelideeda midig. Inanta oo waraysi laga qaaday waxay sheegtay in jacaylkeeda, xidhiidh iyo galgacayl ay u hayso awgeed ay markan go'aansatay in ay ugu deeqdo kelideeda. Waxayna labadan qofi ay ka soo wada muuqdeen muuqaal iyagoo jiifa laba sariirood oo isku xiga. Arrintaas ayaa Soomaalida ay aadka u hadalhayeen, aadkana u soo jiidatay. Waxaa ka mid a laba qof oo aan isqabin in xilligani ay isugu deeqaan labadooda keliyood, siiba gabadhu in ay go'aansato in ay ninka oo aan ahayn sayigeeda ay ugu deeqdo kelideeda. Gabadha iyo sidoo kale wiilka oo is-ag jiifa laba sariirood oo isku dhow waxaa wejiyadooda laga dheehanayay galgacaylka iyo jacaylka iyo sidoo kale sida ay isku danaynayaan, islamarkaasina ay yihiin laba qof oo u wada qaybsanaya xilligani xaaladda uu inanku soo wajahay, inantuna ay ula qaybsanayso. Dhigtoorka la joogay labadan qof ayaa la arkayey isagoo u shaqaynaya, islamarkaasina hadba ka soo dhex muuqanayay muuqaalka isagoo dhex taagan labadan qof ee la sheegay in qofka dumarkaahi ay kelideeda ugu deeqday qofka kale ee ninka ah. Arrintan ayaa siyaabo kala duwan baraha bulshada iyo sidoo kale mareegaha kale ee ay Soomaalidu isticmaasho looga falcelinayay. Haddaba haddii aad daawada sheekadan la socotay, maxaa kaaga baxay run ahaanteeda?